Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, guddidii doorashooyinka iyo korandhaqle iyo qodobo kale intaynu ka gaadhno. Waxaynu ognahay daraato inay isu yimaadeen korandhaqle iyo guddidii doorashooyinka oo lacag ku hadhsanayd isaga. Waa kuwii Kenya tegay ee ka soo qaaday Yurubiyan lacagtii caawimada doorashada laga caawinayey. Korankii baa loo tegay, waxa la yimi 5 malyan iyo wixii ku hadhsanaa keen. Wuxuu ugu jawaabay, anigu lacag ma hayo. Waanay qarinayaan kuwan doorashooyinku oo waxaa la isleeyahay malaa kacdoon iyo wax waxna ma hadhin. Ninkii waxaasu la wareegaalaysanaya waa yahay. Maxaa yaalla markaas? Maxaa yaalla? Ninkani doorasho uu idiin qabanayaa ma jirto, marba waxbuu ku marmarsoonaya. Wuxuu yidhi, dee niyow haaye, lacag ma haynee, ilaa 8 bilood iyo waxbayna soo gelaysaaye, doorashada dib inoogu dhiga oo 6 bilood iyo wax ku riixa. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo runta isuma sheegaanoo saasay wax isugu qarqarinayaan. Ma garanaysaa? Markaa horta ninkii korankaa halkaasuu maraya. Markaa nimankan doorashooyinka ee la guddiyeynayaan la hadlaya, u sheega shacabka intaan kacdoon idinku dhicinoo guryihiina la gubin. Dadkani waa taagan yahay, waa hirig wey in waxani meesha dhaafo oo intan midharkan hadhay ay sarfayfaan oo aan dagaalla ka dhicin sokeeyo yaa la wadaa. Waayahay, taasi horta waa taa oo halkaasuu maraya koranka. Waxaa kale oo jira nin ganacsatada in Awsiciid la yidhaahdo ayaa isna fara baas ku haya oo doonaya inuu kaadharka iibsado. Bal hadda ganacsa wuxuu marayaa oo koranka iyo isagu waa shuraako. Waxaan guryo dhan laga qaaday, waxaan guryo bilays ahaa, waxaan cagafcagafyada la marinayey, koranka iyabaa wadale ina Awsiciid oo ina Awsiciid buu ku magacaabaya, waa wadaleeyi. Ogaada horta taa ayaa taasina waa taa. Waxaan uga digayaa in Awsiciid aan uga dilayaa, haddii uu faraha kala bixi waayo koran dhaqle iyo waxa uu wado, waxaad ogaataa bisnisyadeedana waa la gubayaa. Ogow, anigu run baan kuu sheegaya, businesskaaga iyo meheradahaaga oo dhan waa la ololinaya. Bal meeshaad qaban lahayd aday kuu taallaa. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale, hubkii lalahaa Caabud Waaqiya baa lagu qabsada. Waxaniba waa wax inaga sii fog siday wararku ay sheegayaan. Imaaraati waa Etoobiyaan, waa waxaan meesha joogo oo dhan ayaa ku wada socda si shacabkaa hubka la isugu dhiibo, la isugu laayo oo muraadada ay doonayeen ay ka qubsadaan. Imaaraadkaana ka lambarkoowa, ogaada taana. Waayahay, waxaa soo hadhay maamulkan Xamar iyo waqooyigoo maalmahan bay saystay, horena aynu ugu sheegnay inagu. Waxaan idiin sheegayaa, nimankan annaga naga soo jeeda idinla jooga ee lacagta 5,000 idinka qaataa, idinkana waxba idinkuma jella, annagana waxba nooguma jella, waa ogtihiin. Idinkana waxba idinma hayaanoo nin reer waqooyi ama nin reerkiisii haya ama nin reerkiisii ay la joogaan midna ma jiro. Idinkaa boodhgaadha u ah, idinkaa meesha ku ilaaliya, idinkaa meesha lacagta ku siiya. Shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Bal waxaad eegtaan wax allaale waxay idinka idinku jiran yihiin, annagana noogu jiran yihiin ma jirto. Nimankii wax idinla lahaana waa takoorteen ee direed oo waxaa ku leedihin dir koonfureed iyo dir waqooyi. Waxa wax idinla leh waa dir koonfureed weeyi, dir waqooyi waxba idinlama aha. Reer weliba degaankiisiibuu haystaa. Ciisiya Samaroon waa kuwan leh waxaanu Awdal State baanu samaysanaynaa. Kuwani waa kuwan leh Somaliland baana la yidhaahdaa. Haye, ya idinla jooga? Ya idinla jooga? Idinkaa ugu talagalay oo tuuga oo xadaya dhulkiina, annagu shaqo kuma lihin.
Bal annaga wax bal eeg, 46 weeye golaas guriga sare iyo ka hoose marka laysku daro Isaaqa waa 46. 46-kaas maxay noo qabteen? Maxayse idiin qabteen? Ninse ma idiin hayaa? Foosta biyaama keenay gobolladii waqooyi? Waa maya. Marka maxaa haysataa? Waayo idinkaa tuuga, koonfur baa tuugada oo waxaana ay ugu badisaa. Nimankii wax idin lahaa ee Surre, Biyamaal, hebel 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 na waa qatan yihin. Kii kula deganaana waa qatan yahay ee kula deganaa dhulka kula ilaalin lahaa. Nimaan shaqo kugu lahayna gurigii sarena wuu kuu fadhiyaa, meel walbana wasiirana waa kuu yahay. Oo nimankan xaqoodii annagu ma hayno, nimankaas shaqo noguma laha. Ogaada, waxna nooma hayaan, waxna idiinma hayaan. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, horta waxaa meesha ka socda waa waxaa wax waqooyiya oo Isaaqoo doorasho ka dhacayaana inta korankaasi joogaa ma jirto. Idinka idin taalla. Anigu shacabkaan la hadlaya. War waxaan reeryadan iska rida oo gala guryahooda. Muxuu mujrimkaahin maalintii dhoota lahaa? Annagu doorasho haddii nalaga helo halkaasaanu ka baxaynaa, waxaana waa shubaya noogu dara, waxbaa naga qabiyaa, waxbaa naga qabiyaa. Inamadii la laayey ee Amxaarada u geeya waa la qarinayaa. Haye, ee Amxaarada ku dagaalgelaysay waa yahay. Inaa Siciid waxaan leeyahay, haddii aad ka waantoobi weydo waxa aad waddo iyo siyaasadda aad koranka kula socoto, anigu ballan baan kugu qaaday meheradahagu inay qiiqaan. Taasay noo ballana qiiq in uuro iskunudo. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ku raad jirraa 2008 xilif wuxuu sameeyey, waananu soo ogaanayna, waa ku daba jiraa. Halkaasaan idinka sheegaya. Hadday inan yar uu kufsaday ahayd, hadday inan uu kufsaday ahayd, waxaasaan idin wada anaa inoo soo ogaanaya. Waayo Burcaa ku maqan warkii waa la soo sheegaya, insha Allah bismillahi kariim. Yaa markaa hubkan Caabud Waaqiya halkan la sheegayo, Alimaaraatiya waduluciya, siduu wuxuu Suudaan ka wado ayuu halkana ka wadaa. Suudaan Soomaliland, Suudaan Somaliland wax ka socda ma garanaysa? Horta waxaasaa socda. Meeshiina waxay noqotay madax kuti, biyaa laysu quusayaa, been baa layska waraabinayaa. Nimankan Isaaqina runta isu sheegi maayaan. Waa baaba. Ninkan in doorasho u qabanaya maaha. Wuxuu ku leeyahay kuwii, bal eeg iminka ka yara Aadan Madoobe ee Silaanyo sodogow yahay. Warniyow heedhaha suuqii xididku ceeb qarin jiraan, qaylin jiray suuqa. Warniyow, anagu waxaanu la yaabno sawtii ma aha. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, Moorgal baynu aragnay ka yara Cibraan, bal kan Aadan Madoobanaya xishoonba maayaan. War sodogiin baa meesha walaaqay ee ka yaaca, ma garanayaan. Yaa shaambad labaad isku dhicine oo tir Siilaanyo meeshii lasoo gelin haddana ma jirto. Midina waa kan badda ku jiraba ee Lughaye iyo Sayla. Yaa Samaroon iyo Ciisena waxaan leeyahay, hunnu hunnuuy hadal maaha. Yaa waxaa laydinka baahan yahay inta ina Cumar Geelle iyo Xasan Dhiiqo oo Abgaalma iyo Hawiye madaxa isu geliyey oo masaajidada ku xaaraya oo xabaalaha iibsanaya, inta war ka sugaysaan dhagxaan gurta. Soomaali ba idin caawinayseen. Ma jirto dee, ma jirto. Marka waxaas oo dhammina waynu la soconnaa. Hawluhu halkaasay marayaan, Soomaaliya, hawluhu halkaasay marayaan. Waxani waa balaaye isdaba fadhida. Intaynu halkan dhow eegayno, waxani waa duulimaad caadi oo laynagu soo qoday baddaa iyo berriyada ummadii lahaydna iyadii qorye laysugu dhiibay baa la doonayaa in laga waraabsado. Wadaamaha goray yaa in laga waraabsado. Ogaada, idinkuna halkaasaa tubantihin. Annaga nimankaa Xamar jooga waxba isuma nihin. Anigu run baan idiin sheegaya, nama matelaan, namana mateli doonaan. Yaa namana matelaan, namana mateli doonaan. Ogaada, Laakiinse haddaad idinku qorateen oo aad tuug tihiin oo aad ku dhuumanaysaan, imise jeer buu Maareeye qadiyadda Hargeysa halkaa kaga warrama? Wixii abaare dhacayay maalintii la watay SSC ay cidiyaa ku dagaalamaysay, maamulka samaysanaysay, waa kii yidhaahna caynabadee ii qora, mana iman karo, waxna uma aha. Abaarii dhacay baad ogeydeen, halkaasuu fadhiyey. Yaa annagu nimankaa waxbay suman yihiin, iminkay gargariirayaan. Ma markay wasiirsaday bay weerarsay reeraha? Adeerow, markii horeba waddo khalada yaa marteen, ummad Soomaaliyeed baa baabiiseen, guryay ka wada dhisteen Xamar, way ku tutaan baaba rogma. Ilaahay calaama idinka ifi. Nin walo doonaya inuu wuxuu soo sameeyana Xamar buu cararaya. Waa laba kitaab leh, waa ninka dadka kala reeba, waa mid annaga ah. Yurowe inantii yaraydu qur-aanka u dhigayay buu kufsada, Yugandhuu carara, Xamar buu yimi, cumamad bay saareen. Waayo iyagaa waxaa ku shaqaystaan reer Xamarku dee. Inan yar baanu daynayn, islaam baanu daynayn, oday baanu daynayn, waa isdhaafiye. Yaa waa yahay. Kor anna waxaan leeyahay ma indha deeq ku metel ama qatraba ku metelo, aday kuu taale. Waxaan kuu sheegayaa horta gurigaagii wuu baa, meelaad qabanaysaana ma jiro. Ninkii drug dealerska ina Cumar Gellena uu ku sugaya inuu litirkiisii halkii kaa geliyo, litiradu dadka gelin jiray inuu kugu xareeyo adigana adigoo dalba shuuqa leh. Waa yahay. Bal markaa waxaad ii weydiisaan koonfuray, nimankaa idinla jooga 46-ka ah, degaankay ka soo jeedaanna aad garanaysaan: Burco, Hargeysa, Berbera. Yaa.